Waxaad moodaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada, in dhaqaalo la doono, in dadkii shacabka gudaha la barakiciyo, in xaalado kale lagu mashquulo. Haddee dabcan khawaarijtu waa shaqaysani. Waxaa runtii mahad iyo bogaadin mudan ciidamada qaranka ee qalabka sida, ciidamada xoogga dalka, hadday yihiin Danab, hadday yihiin nabad sugidii, hadday yihiin booliskaba, oo dabcan ka shaqaynayo amniga dalka, iyadoo aan ognahay duruufaha iyo xaaladaha iyo mushaaraadka iyo dhaqaalaha ay ku shaqaynayeen iyo agabka ciidan ee ay ku shaqaynayeen loo wada ogyahay. Haddana guulahaad aragtay soo hoyiyey, khaasatan ciidanka Jubbaland maalin iyo habeen u taagan baacsiga iyo la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Runtiina aad mooddo dowladdii dhexe inay ka gaabisay inay bogaadiso ciidamada Alisaad ka dagaalamaya Puntland. Haarahaad aragtay ee nimanka Daacish aad aragtay caalamiga, argagixisada caalamiga, nimanka la dagaalamaya habeen iyo maalin iyo Jubbaland oo waxaa aragtay ka dhacaya Koonfur Galbeed, waxaasoo ka dhacay ood aragteen. Haddana waxaad moodaa gaabis badan inuu ka jiro in ciidamadii la bogaadiyo oo meeshay joogaan iyo xaaladoodii maalin walba iyo saacad walba la bogaadiyo. Waa bogaadinaynaa runtii. Waxaa kaloo meesha ku jiro ciidamada qaranka, waxaa weeye maanta dhaqaalahooda iyo xaaladooda waa ognahay iyo agabkooda. Haddana waxaad moodaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada oo ciidanka Danab khaasatan in la siyaasadeeyey, oo waxaad moodaa ciidanka Kismaayo hadda jooga iyo Puntland ee Danaba inaan dallacsiintii labada jeer hadda u dambeysay hataa inaysan weli helin oo weli ay xaaladooda taagan tahay. Marka wasiirkii gaashaandhigga ee rabnay inuu cadaalad sameeyo ciidamada iyo qalabka sidii dhammaantoodna, waninkaa idaacadda soo taaganaad moodo inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, inuu yahay idaacaddii, waa iska ayaan daro. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meela joogaanba jira oo jooga, dalkiina iyo dadkiina baad u dhimateen, taariikhda idin qori doonta. Ciidamadana ha loo simo oo darajadooda iyo agabkooda iyo qalabkoodana ha loo simo kuwa isteedyada jooga iyo kuwa federaalka jooga. Ciidamadaas wax la taaban karo amniga ah ayay qabteen, waana ku mahadsan yihiin, Ilahay baana ku mahadsan. Ciidamadu waxaa weeye waa xilliga khawaarijta, xilliga khawaarijta bar walba oo kala guur uu dhaco, xaalad walba oo kala guur oo siyaasadeed oo laga mashquulo xaaladda taagan, oo lagu mashquulo waxaan meesha jirin, oo lagu mashquulo dad Soomaaliyeed, oo lagu mashquulo muddo kororsi, oo lagu mashquulo wax aan meeshiiba oojin iyo dalka kala dirkiisii, oo lagu mashquulo laga sii jeedsado, dalkale way soo geli. Xaaladana waad ogtihiin sida u dhacayso, sida hadda u dhacaysay si ka daran bay u dhici doontaa. Laakiin waxaan leeyahay ciidamadu weli howlgal bay bilaabeen oo waad aragteen waxa ka dhacay Jilib iyo dhulkaas oo dhan, waa aragtay Jamaame, waa aragteen Hargeysyare waxa ka dhacay dhammaan dhulkaas. Dadkii ciidamada ka shaqeeyey waa uga mahad celina, waanu bogaadinayna. Salaam.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.